Qalabkan raggii ku dagaalami lahaa baa ka horeeya.
Sax.
Qalabkan raggii ku dagaalami lahaa yaa ka horeeya. Qalabku rag la-aan weeyaan, qalab bay wadeen, laakiin qalabkan raggii ku dagaalami lahaa ma wato.
Okay.
Nimankan qalabkaas iyo hubka iyo saanada iyo saanad aad u xoog badan, 20 technica ah, wax yar ma aanu qoryihiisu ku jiraan.
20 technica markay wareejiyaan, marka iyagu shacab bay noqonayaan. Nin laakiin waddankiisi ku dagaalami waayo, siduu waddan kale ciidan uga noqon karaa? Ama gobolkiisa.
Hadalka warkayga inaad fahantaa muhiima. Hadda uma soo dhaweynayso Jubbaland inay ciidan ka dhigato. Dad barakac ah oo fakada oo asylum seekers ama nabadgelyo raadisa oo meel ay ku nastaan raba ahaan baa horta loo soo dhaweynaya.
Oo hubka wareejinaya.
Hub meel baa la dejinaya. Meeshaa marka la dejiyana, waxay Jubbaland qaadan doontaa wejigii hubka iyo ciidankan wada socda loo kala saari lahaa.
Sax.
Hub waxa ugu muhiimsan ee nimankaasi Jubbaland u keenayaan waa qalab.
Okay.
Qalabkaasina gacanta Jubbaland Yuu ku jiraa oo soo gali doonaa.
yuu ku jiraa. Hagaag, waa si fiican baan kuu fahmay. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, waxaana rabnaa qodobkan inaan ku lafagurno wararkii ugu dambeeyey ee ciidankii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ka qayb ka amar qaadanayay ee ku sugnaa dhowaanahanba goobo ka mid ah Koonfur Galbeed, oo la sheegay in ay gebi ahaanba khariidada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka baxeen iyo haatan meesha ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno hubka dhigis ka socota magaalada Baydhabo iyo cidda hubka laga dhigayo ama lala xisaabtamayo. Waxaana dhinacayga fadhiya Cabdishakuur Faarso oo aan rabno xogahaasi inuu inoo lafaguro, ishana ku hayay. Soo dhow, Cabdishakuur.
Waan dhow, Cabdiraxmaan.
Maamulka Koonfur Galbeed kadib duulimaadkii Muqdisho lagaga soo qaaday, ciidankiisu maalinba meel buu ku sugnaa. Waxaan ogeyn inay magaalada ka baxeen, Awdiin la tageen, halkaa joogeen. Kadib haddana waxaa yeedhay in ay soo laabteen oo ay isu soo dhiibeen ciidamadii qabsaday Baydhabo. Dhowaan waxaa iyadana soo yeedhay war-saxaafadeed ka soo yeedhay taliyaha ciidankaasi oo sheegay in doorasho aan lagu qaban karin Baydhabo oo duurkeedana ay ku sugan yihiin. Haatanna waxaan shalay maqlaynay in ciidamadii ay usoo gudbeen dhanka iyo Gedo, Luuq iyo Doolow. Hubka dhigis kalena waxay ka socotaa magaalada Baydhabo. Bal sidey wax kale yihiin? Noga soo bilow kor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Adiga shacabka Soomaalida halkan naga daawanayaan aad baan u salaamayaa. Sida aynu la wada soconnayba, ciidankii magaalada Baydhabo ka laga qabsaday, ka cararay, kumayna dagaalamin, magaalada Baydhabo isaga baxay, Awdiin la tegey, Lafta Gareen ka amar qaadanayay. Muddo markay halkaa ku sugnaayeen, waa kay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka iyagana waan waa kay la dhex dhigay. Waxaa dib spirit ama uu moraal u galay markay ciidankaasi soo noqdeen golihii wasiirada iyo saamileydii siyaasadeed ee sii joogay magaalada Baydhabo ayaa is-abaabul Sameeyey.
sameeyey.
Is-abaabulkaasina waxa sahlayay wuxuu ahaa damaca indhaha la ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka biyadiidsan yihiin shacabka reer Baydhabo oo markii hore say filayeen wax weyn iska bedelay. Oo markii hore waxay filayeen dad iyagu masiirkooda go'aaminaya, inkastoo de nin la qabsaday uusan lahayn Go-aan uusan lahayn, haddana waxay filayeen in iyagu tale laga weydiinayo cidda hoggaanka u noqon doonta dowladda federaalka, raalli baa ka ahaatay xaggeeda ka imaanaya, haddana iyaguna tale ku lahaan doonaan.
go-aan.
Aakhirkiina waxay arkeen inaysan wax tale ah Ayna ku lahayn.
kulahayn.
Halkaa markay joogto, dadkii dee amniga gacanta ku hayeen nimankana markii hore soo dhiraan dhiriyey, de xiriirka lalahaa ee la shaqeynayay ee wasiir ku-xigeenka amniga hadduu noqdo guddoomiyaha magaalada Baydhabo, aduu rag uun saameyn ku lahaa ciidankan oo tu qabiil iyo tu maamulba ku lahaa, ayaa waxay hoosta iska tuseen in awooddan soo xarootay ay uga sii darayso hawshoodii, oo ina banaanka awooddan lagu hayo ay muhiim ahayd.
tu kaleba hawshii
Oo qalad hore intay qaldameen, haddana mar labaad inay qaldameen oo ciidankii si dhibir u dhiiban iyagoo wax gargoortan iyo wax Inay wax la hadhaan ba dabcan.
inay wax la hadhaan bay dabcan.
Ciidankii marka waa la abaabulay ciidan 20 baabuur wata oy 17 kamida technica yihiin, laba bullet proof ku jiraan. Markii hore shan bullet proof ay wateen, saddex baa ka hadhay, laba bullet proof baa hadda ku jirta oo de wixii reer buu kala noqday. 17 technica ah oo qoryasuuya ku jiraan iyo labadaa bullet proof iyo gaari kale oo aan filayo inuu ambulance yahay, 20-kaa technic baabuur bay wataan, gaadiidkay wataan oo de technicada u badan. Magaalada Baydhabo hoos uga soo baxay, Awdiin la qeyb baaba markii hore sii joogtay, Awdiin la isugu yimideen. Kadibna Mabayna sii sugini.
Mhm.
Habeenkii ay is urursiga bilaabeen ama dowladdu malaha way dareento, waa laga yar dul baxay.
Mhm.
Kadibna subaxiiba way sii yaaceen oo ciidan dagaal u jeedan de iyagu maahano.
Way sii yaaceen. Haye. Aha. Inay cararaan baa u furan.
Nin inay cararaan ba dagaalkooda waa inay cararaan.
Haye.
Waa soo fakadeen.
Haye.
Carar aada u dheer yay galeen.
Yay galeen. Xaggay ku galeen cararkii?
Cararkii gobolka Gedo ayay ku galeen.
Mhm. Mhm.
Luuq ay rabeen inay galaan.
Mhm.
Shalay buuq baa marka istaagay.
Mhm.
Ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidankii joogay meesha iyo adu waxbaa buuq fara badan yaa la sameeyey.
Yaa sameeye. Mhm.
Sidaan warar ku haya degmada maysan galin, aduu waddooyin kale ka wareegeen.
Mhm. Mhm.
Haddana waxay joogaan meel la dhaho Bohol Garas oon degmada Luuq sidaa uga fogeyn.
Mhm. Haye. Ka foge. Haye.
Nimankaas waxay ku wajahan yihiin oo u socdaan degmada Doolow.
Mhm. Ko Doolo maxay kaga duwan tahay Luuq?
Waxay kaga duwan tahay waxaa jooga ciidamo Jubbaland toos u taabacsan oo Jubbaland ka amar qaadanaya.
Mhm. Mhm. Haye.
Waxaynu ogeen ciidamadii ka soo cararay Baraawe inay yimideen magaalada Kismaayo, si fiicanna loo soo dhaweeyey.
Mhm. Haye. Haye.
Marka meel fakadku cararku u fudud yahay oon laguna dilaynin xabadna kaga soo dhacayn, ammaan oo meesha ugu sokaysa waa Doolow.
Ammaan ah. Yaa Doolow ah. Haye.
Marka nimankaasi hubka iyo gaadiidka iyo qoryahay wadaan Doolow bay u soo sidaan.
Mhm. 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 Ah, okay.
Doolow bayna rabaan inay degaan saldhigtaan.
Okay, nin marka magaaladiisii caasimadda ayadu ka arriminayay laga qabsaday, kadib magaaladii jifadiisu lahayd u cararay, tiina isagoon lagu soo cararay ka qabsaday, magaalo uuna u dhalanin, uuna waxba ka garanaynin, maamulkiisii joogin, reerkiisii joogin, sidee buu yani bal isqabadsii?
Oday reer Xamara hadda ka hor waxay aad uga cawdeen saami qaybsiga ciidamada iyo Soomaalida isqaqabsigeeda iyo waxbaa. Marka weriyaa waraysta oday dadkan cadcadkaa, markaasuu yidhi: "Ma hub baydaan haysanin, ma dad baydaan haysanin, maxaad sidaad Soomaalida ugu dhaqmi laadihiinoo reera laga cabsada u noqon weydeen?
Mhm. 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 Ah. Haye.
Hublaan baa tihin miyaa mise dadlaan baa tihin?"
Aha.
Markaasuu yidhi: "Hubna waan haysanaa, dadna way joogaane, dadka ma rabaan u dhan inay dhintaan."
Aha. Aha. Ah, marka okay, nimankan marka Jubbaland maxay ku soo kordhin karaan?
Jubbaland horta dee iyagu waxba uma soo kordhinayaan, oo iyagu hadda wax ay soo kordhinayaan ama ciidan ahaan laga dayanaya ama tay ahaan laga dayanaya midna ma jiraan.
Haye.
Oo de nin gurigiisi uu isagu lahaa ka soo baxsaday oo dagaalami waaye, Oo gurigiisii dee haba laga awood bato, waa laga awood badan karaa, laakiin isagoon dagaalamin nin intaasoo jeer baqday oo col hortiiba jabay, Jubbaland waxaan cabsi iyo walwal ah inuu ciidameed ku soo kordhinayo male.
Mhm. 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 Mhm.
Jubbalandna uma soo dhaweynaysa inay ciidan ka dhigatee, waxay u soo dhaweynaysaa dee dad Soomaaliyeed oo qax oo barakaca ahaan baa loo soo dhaweynayaa.
Mhm. Ahaan bay u soo dhaweynaysaa. Okay. Ciidamadan kharash bay u baahan yihiin, nolol bay u baahanayaan, degitaan bay u baahanayaan, dariis bay u baahanayaan, kabay u baahanayaan, caafimaad bay u baahanayaan. Ninka waxaa gelinayana waa inuu ciidanka wax ka soo saarta. Marka sidey maxay ka faa'iidi oo waxaan ka wadaa Jubbaland maxay ka difaacayaan?
Nimankan waxba kama difaaci horta, nimankan qalab bay wadaan.
Aha.
Qalabkan raggii ku dagaalami lahaa baa ka horreeya.
Sax.
Qalabkan raggii ku dagaalami lahaa yaa ka horreeya.
Aha.
Qalabku rag la'aan weeyaan, qalab bay wadaan, laakiin qalabkan raggii ku dagaalami lahaa ma wato.
Aha. Okay. Ma qalab.
Nimankan qalabkaas iyo hubkaa iyo saanada iyo saanad aad u xoog badan, 20 technica ah, wax yar ma aanu qoryo suugi ku jiraan.
Aha. Aha. 20 technica markay wareejiyaan, marka iyagu shacab bay noqonayaan. Nin laakiin waddankiisi ku dagaalami waayo, siduu waddan kale ciidan uga noqon karaa?
Een, hadalkay warkayga inaad fahantaa muhiima.
Ama gobolkiisa aan dheh. Aha.
Hadda uma soo dhaweynayso Jubbaland inay ciidan ka dhigato.
In ciidan. Aha.
Dad barakac ah oo fakada oo asylum seekers ama nabadgelyo raadisa oo meel ay ku nastaan raba ahaan baa horta loo soo dhaweynaya.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Oo hubka wareejinaya.
Hub meel baa la dejinayaa.
Mhm.
Meeshaa marka la dejiyana waxay Jubbaland qaadan doontaa wejigii hubka iyo ciidankan wada socda loo kala saari lahaa.
Mhm. Mhm. Sax.
Hub waxa ugu muhiimsan ee nimankaasi Jubbaland u keenayaan waa qalab.
Okay.
Qalabkaasina gacanta Jubbaland yuu ku jiraa oo soo gali doonaa.
Aha. Yuu ku jiraa. Hagaag, waa si fiican baan kuu fahmay. Baydhabo waxaa ka socda hubka dhigis iyo qaqabasho iyo taxaab iyo isla xisaabtan. Yaa lala dagaalamaya, yaa hubka laga dhigaya, yaa lagu dhex jiraa?
Dowladda federaalkii tallaabooyin door ay qaaday. Tallaabooyinka doorkan waxay ka qaaday saraakiil ciidan iyo waxay isugu jiraan iyo siyaasiyiin.
Mhm.
Qaarna hadda qorshaysan yihiin in la weeraro oo magaaladu way go'doonsan tahay, oo de magaalada dee nin ciidan saa u fara badan wata inuu ka baxa mooyeen, oo dee ku tashanaya inuu magaalada waddooyin ku dagaalamo mooyeen, nin Keligii iska bixi karo laba iyo saddex iyo ciidan tobaniyaa wato ka bixi karo horta ma jiro.
Mhm. Mhm.
Dee magaalo kastoo Soomaalida koonfurta marka laga yimaado Gaalkacyo maxaan ka soo ah?
Ma jiro. Mhm. Magaalo kasta gaarkeeda u go'doonsanta.
Magaalo kasta gaarkeeda u go'doonsantahoo de khawaarij baa go'doomisay.
Mhm.
Cirka unbaad u furan wixii siyaasi ah, cirkiina dowladda federaalka yaa haysata.
Mhm. Yaa haysata. Mhm.
Siyaasiyiin badan baa ku dhex go'doonsan magaalada Baydhabo gudaheeda.
Mhm.
Siyaasiyiintaasi qaar hadda waaba gacanta lagu dhigay, oo waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada, waa Cabdulaahi Cali Watiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gurigiisa loo daatay, ciidanka nabad sugiddaa u daatay, ciidankii joogay na waa laga qaaday, waxay qalab haysteen iyo wixii qalab yaaleen waa laga aruuriyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isagiina gurigiiba xabsi guri ku yahay.
Soomuna taabacsanayn leh madaxweynaha cusub sooma taabacsanayn.
Waxaa la filayaa ya suun u tabacsanayn ciidankan wax ka soo xareynayeen oo kiiska loo haystaan kuusoo wadaay.
Aha.
Waxaa kaloo isna la weeraray oo isaguna maaragtay hubkii iyo qalabkii gurigiisa yaalla isagana lala wareegay wasiir ku-xigeenkii amniga Maxamed Yare.
Ko.
Maxkamad inay wajahayaan oo maxkamad la hor keeni doono oo qalabkaas iyo ciidanka faraha badan ee dowladda intuu gacanteeda soo galay haddana sida sahlan ku baxay inay ka shaqeeyaan kiis abaa loo haystaa.
Mhm. Mhm. Ko.
Waxaa saacadaha soo food leh la filayaa in la weeraro siyaasiyiinta loo arkayo inay ka fikir duwan yihiin dowladda federaalka ah ama ay ka biyadiidsan yihiin ninka la hor la keenaya ee Sheekh Aadan Madoobe ka biyadiidsan yihiin, ama dowladda federaalka hore ha loo sii socdaan ama hadhaagii ha ahaadaan lafta gareen ba ahaadaan.
Mhm. Mhm. Lafta gareen. Mhm.
Dowladdu waxay ku foogan tahay inay weerarto oy guri guri u weerarto nimankaas, maxkamad bayna wajihi doonaan sida ay xoguhu sheegayaan.
Mhm. Okay. Ciidankan dowladda waa loo soo sasabay. Dabcan mayna xabad ku soo qabsanin. Maxaa sababay marka intay maamulkii meesha joogay soo sasabaan ama oday dhaqameed ha ahaadaane oo Baydhabo la keeno haddana inay laba bixiyaan
Marka
oo hadda loo xidhxidho loo weeraro inay bixintiisa ka qayb ahaayeen?
marka waxa aan loo fiirinin si siyaasi aan loo wajihin, ciidankaas waa la iska soo xareeyey.
Mhm. Haya.
Waana faamilada oo Soomaaliya dhan faamil weeyaan.
Mhm.
Nimankaasi waa beesha Hareen bay u badan yihiin, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo horta u badan yihiin.
Lafta gareen. Mhm.
Marka la soo sabayeyna Cabdicasiisna ballamihii lala galay waa looga baxay.
Mhm.
Beesha Hareenna waasha waaba lagu ugaadhsanayaa oo dil iyo xadhig iyo dhaawac baa ku socda.
Mhm.
Marka wax badan oo ishuwan yaa jira.
Yaa jira. Laf ballan.
Midda kale, ciidankii ay u yimideen ciidanka dowladda iyo iyaga waa loo dhexeeyaa.
Mm.
Ciidan kale oo hubaysan oo beel ahaan ula dagaalamaya oo jir diidan oo magaaladii ka sheemaya oo dadkii meesha magaaladoodii ahayd maaragtay maxaan ku rahday ku bahdilaya oon ciidankii dowladdan ahayn oo ciidamo qabiileed ah, dacasleydii yaa buuxa magaaladii Baydhabo, dowladduna ayna controlayn.
Mm. Dacasleyda. Mhm.
Marka wax fara badan baa isu muuqmuuqda nimankan.
Maxay tahay?
Marka doorkii ay ku soo xareeyeen iyo ballanqaadyadii Xasan Sheekh Maxamuud wax ballanqaaduhu fuliyey ma jiro.
Mhm. Ma jirto. Okay. Maxay tahay marka ballamaha looga baxay Cabdicasiis Lafta Gareen?
Cabdicasiis Lafta Garanta wuu gatay dowladdiisii, wuxuu ku gatayna lama siin.
Haye. Okay. Waa sax. Ninkii Ilyaas ahaa oo waxaan arkayay aad u cabanaya oo saraakiil la laayay ka cabanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud in la khaa'imay sheegaya, waa ay dadka laynaya ee Xasan Sheekh Maxamuud khaa'imay ee aan ahayn mucaarad ee muxaafid ahayn ee ku dhex jira.
Waa aniga kuu sheegayo ciidan waxaa jira horta meesha dowladdii oo ciidankii Gorgor iyo ciidankii nabad sugidda iyo ciidankii Danab keliya horta ma socdaan.
Mhm. Mhm. Ko.
Ciidamo waxaa socda ay niman soo urursadeen oo beela ah, asal beel u noqonaya oo qabiilo ah.
Ko. Haya.
Hadday Sheekh Aadan Madoobe noqoto oo kuwii dadka gubayay ah, hadday noqoto Xasan Eelay, hadday noqoto oo kuwa maaragtay Buur Xakamo oo leh annagaa halgankan iskale leh oo maaragtay maxaan ku rahay dhibaatooyinka ugu fara badan laga soo sheeganayo, hadday noqoto ii sheeg safiirkii, hadday noqoto madaxa nafur, hadday noqoto ciidamadan, ciidamo wadana socday kalena socday bay ahaayeen.
Mhm. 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 Kalena socday ahayn. Haya.
Marka ciidamadaasoo dhan waxay keenayaan in waxyaabo fara badan oo dowladda federaalka ihi loo nisbaynayo oo qaladaada oo ayna dowladda federaalka samaynin inay iyagu sameeyaan.
Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo jira siyaasiyiin markay waayeen wixii Xasan kula soo ballameen ku xumayn wax walba u samaynaya oo raba inuusan meesha waxba ka hagaagin oo Xasanna la socdo hadda ogow.
Mhm. Okay. Ugu dambeyn Baydhaba sidee u eg tahay maanta?
Baydhabo maanta waxay u eg tahay magaalo shalay magaalo maamul ay kala dambeyn iyo sharci uu ka jira ahayd, maantana ah magaalo 91 iyo 92 iyo 93 Meel soo maraysa, magaalo ciidamo qabiileed ay joogaan, qabiil laysu dilayo, qabiil laysu afduubanayo, qabiil laysu cabsigelinayo, ganacsiga uusan xor ahayn, nin kasta oo hanti yar haystay maanta uu meel u carara raadinayo oo uusan magaaladii ku noolaan karin, xorriyaddii dadku ay haysteen ay aad u laciiftay, aad u hooseyso, samcaddii iyo karaamadii ay lahaayeen waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii iyo garaadadooda aysan maanta lahayn, ay dad aad laciif oo ay yihiin, wax fara badan oo fool xun oo dhaqankii Soomaalida aynu ku naqaanay xilliyada colaadda yaa magaalada Baydhabo dhexdeeda yaalla maanta, oo ayna sababtay Xasan Sheekh Maxamuud ee damaciisu uu sababay, oo hadduu magaalada markuu yimid uu u dayn lahaa Dadkii maamulayay uu dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed waa idinka dulqaaday Cabdicasiis Lafta Gareene.
Meelahood soo maraysa. Dadkii maamulayay. Baashaala.
Nin keensada oo maaragtay maxaan ku rahdaayay qof soo xusha.
qof soo
Waxaa laga yaabi lahaa inay soo xushaan qof ay isku raacsan yihiin ama qof reer Koonfur Galbeed samata bixin kara, laakiin Xasan wuxuu rabaa qof isaga kursigiisa samata bixin kara ee dan reer Koonfur Galbeed kama fikirayo, maxaa ka dhimanaya iyo maxaa ka khasaaraya midna Uma joojinayo.
ma laha.
Sheekh Aadan Madoobe oo reer Koonfur Galbeed ku mucaarada iyo ku muxaafada toona aysan rabin, mucaaradkanu ma rabaan, Muxaafadkuna ma rabaan, oo waxay u arkaan nin aan hal gelin aan Koonfur Galbeed wadi karin, qabiil ahaanna qabiilkiisu
Muxaafadkuna. Uuna kasoo bixi karin.
Uuna kasoo bixi karin, dabeecan ahaanna marka qabiilka laga yimaadaba nin dabeecad ku wadi kara reer Koonfur Galbeed isku hayn kara uusan ahayn ay u arkaan. Marka damaca laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka weynaaday rabitaankii shacabka Koonfur Galbeed. Taas baana keenaysa in waxanoo dhibaato ihi magaalada ay ka dhacda Baydhabo ay noqoto xudun maanta xudunta khilaafka ay noqoto.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Faarso inooga xog warramayey wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed. Tan iyo intaynu qodobkan ka xiga isugu iman doonana waxaan leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.